Jubbaland ayaa goordhow gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa Muqdisho dib ugu laabtay. Sidoo kale Muqdisho waxaa ka karkaraya shirkii lagu ballansanaa berri. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa gaari doona ilaalo ka kala socota Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale gelinka dambe madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Muqdisho. Dani goormuu imaanayaa? Maxaa isbedelay? Xaalku waa sidee? Anigaa idiin haya, idiin faahfaahinayo qodobadaas siyaasadeed iyo wararka soo kordhayba. Barnaamijkeenna qodobka koowaad oo aynu ooga hadalno weeye. Qodobka labaad, dood weyn ayaa ka taagan khudbad uu jeediyey ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Kayse Ugaas Maxamed, uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Goldogob. Haddaba caleemasaarkii iyo barwaaqadii ka dhacday Goldogob, ugaaska beesha Tanade waa hambalyayn doonaa, waana ka hadli doonaa doodda ka dhalatay hadalka ugaaska oo buuq ka abuuray dhankaa iyo Puntland. Weliba raggii mucaaradka ahaa ayaa buuq iyo dooda ka keenay. Waa fasiri doonaa, waana isla dhegaysan doonaa. Idinkuna maxkamad iyo garsoor ayaad noqon doontaan. Aragtidiinnu waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga. Mar kale waxaan idinku codsanayaa, muuqaalkan waa karkar leegareeya, waxba ha share garaynina. Waa ogahay oo dadka Soomaaliyeed inta badan share-tu waa caajis iyo howlo badan bay u baahantaa, laakiin like-taa fudud ee dhac ku siiya. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobkeenna koowaad, xaaladda siyaasadeed. Waa horta siyaasadda Soomaaliya waa laan laan ay dabaylu ruxaysa weeye, marna dhinacaanay u liici, marna dhinacaanay u liici. Marka haddii aadan la socon boggaan, aadan ku xirnayn, waa ambanaysaa, waad lumaysaa, waxaa adkaanayso inaad nala jaan qaadid. Soomaadan arag markii iskool dhiganaysid, haddii aad xiisado ka mida xiisadahaagii aad goysid, way adag tahay maalinka dambe ood ardada u timaadid inaad la qabsatid, sababtoo ah meesha la marayo meeshii aad ku ogeyd ma aha, waa laga tegoo laga dhaqaajiyey. Marka qodobka koowaad waxaan rabaa inaan ka dhigto xaaladda siyaasadeed ee waddanka, taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo Muqdisho gaaray, madaxweynaha oo dib ugu soo laabtay, berri waxa dhacayo iyo waftiyada la sugayay cidda ay yihiin baan rabaa inaan ku hormaro. Doodda hadalka ugaaska beesha Mareexaan iyo caleemasaarkii magaaladii Goldogob ahayd ka dhacayna dib baan ka dhiganaya. Sidaa og tihiin, ayaan dhaweyto jaalayaal, waa tii ciidamo ka yimid Puntland iyo Jubbaland dowladdu ay celisay. Arrintaa markii dowladdu ay samaysay, buuq badan baa dhashay, shirkina waa burburay. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandna waa diideen inay ka qayb galaan Muqdisho oo ay naftooda ku aaminaan. Haddaba beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saadhay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay ogolaatay in shirku uu ka dhaco Xalane, amniga in loo daayo beesha caalamka iyo ciidanka AMISOM, wixii ka soo harana inay madaxda shirka ka qaybgelayo ay sugtaan. Sidoo kale waxaa la ogoleysiiyey Xasan Sheekh inuu ka mid noqdo martida shirka ka qaybgelayso, Villa Soomaaliya ka baxo, Xalano tago, shirka ka qaybgalo, raggaas sida ay uga qaybgelayaan oo kale uu uga qaybgalo. Haddaba qodobadaas oo dhan waa la ysla qaatay. Inuu shirku dhacona waa muhiim ayaa la yidhi. Beesha caalamka miiskay dhinacyada u gargaraacday, arrintii waa la aqbalay. Dhanka Jubbalandna aqbal baa ka yimid, dhinaca Puntlandna aqbal baa ka yimid. Shalay ayay ahayd inay wafdi hordhaca inuu yimaado dhanka Jubbaland uu ka yimaado, laakiin maantay dhacday oo madaxweynaha ayaa maqnaa oo dalka ka maqnaa oo Masar iyo Qatar iyo halkaa ku maqnaa. Qudhiisu maantuu dib dalka ugu soo laabtay. Maanta marka maanta waxaa gaaray wafdi hordhac ah oo dhanka Jubbaland ka socda. Wafdigaa waxaa hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland, nin la yidhaahdo Saabir Basaam, nin la yidhaahdo ayaa hogaaminayo oo magaalada Muqdisho jooga. Ninkaa wuxuu indhaindhaynayaa goobtii Axmed la dejin lahaa, goobtii iyo sakuuradkii iyo qaabkii amniga loo xaqiijin lahaa dhinaca Jubbaland mas-uuliyiinta ka imaanayo ayuu indhaindhaynayaa iyo goobaha loo diyaariyey ayuu ka xaqiijinayaa. Maalinta berrita ah marka waagu marka uu dilaaco, waxaa garoonka Muqdisho soo geli doona ciidamo ilaalo ah oo ka socday Jubbaland oo noqon doona ciidanka ugu horreeya oo Muqdisho gaara.
Waa intii hore loo diiday iyo in lagu daray, wax iska beddelay oo la dhimayna ma jiraan, waa sidoodii. Macnaha ciidankii ilaalada oo intii ka feejigan, intii ka badan, intii ka hub badan ayaa magaalada Muqdisho maalinta berrita ah ay diyaaradu keeni doontaa gelinka hore. Wey warkaygu ha ku dhaco, seefgarayso, meel ku qoran. Dhinaca Puntland ayadana waxaa laga sugayaa ciidankii ilaalada ahaa iyo wafdiyo hordhaca ayaa laga filayaa inay ka yimaadaan. Dhinacan Jubbaland haddaan dib ugu noqdo, gelinka dambe Axmed Madoobe magaalada Muqdisho ayuu gaari doonaa, gelinka horena ilaaladiisa ayaa tegi doonta. Maantana waxaa tegay taliyihiisa nabad sugidda. Xogtaas waa biyo kama dhibcaan, ciddanbo aad weydiinaysidna ma jiraan, waad seef garaysan kadhaa dadka. Macnaha waa xog biyo kama dhibcaana oo dhan kasta ka xaqiijinay. Dhinacaas Puntland xiriiro badan baan la samaynay, mas-uuliyiin badan oo madaxtooyada Puntland iyo dad ka agdhowba waan la xiriirnay. Waxaa naloo xaqiijiyey maalinta berrita ah in Puntland ay soo diri doonto ciidankii ilaalada oo intii ka awood badan, intii ka feejigan, intii ka hub badan ayay Puntland soo diri doontaa. Ciidankaana Muqdisho ayay ka degi doonaan. Nalooma xaqiijin in Siciidani uu imaanayo magaalada Muqdisho gelinka dambe iyo gelinka hore midna, laakiin waxaa laga yaabaa maalinta berita ah inuu yimaado, beri dambe aan dhehay inuu yimaado oo uu dib u dhaco oo Axmed Madoobe uu soo hormaro ayaa dhici doona. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka waka maantay iyadoo sidaasa oo shirkaa lagu baaqay ayaa Xasan Sheekh galabtay wuxuu u diray xildhibaanada in maalinta berrita ah la meel mariyo oo la gebagabeeyo dastuurka ayuu ku baaqay. Qorshahaasna waa socda. Maantana waa aragta wixii baarlamaankii ka dhacayo, dee xildhibaanadii mucaaradka oo dhan waa la ganaaxay. Niman muxaafida meeshii isaga uunsanayey, waraaqahooda iska akhristeen, ayagaa xataa mucaarad iyo muxaafid u kala baxay. Mucaarad jeebka laga sameeyey ayay samaysteen oo mataqaanaa majaamale ah ayaa la sameeyey si waxa loo qurxiyo. Intaa marka laga yimaado, baryihii ugu dambeeyey buuq badan baa socday. Waxaa la lahaa shirkaa ma dhacay. Waxaa la ii sheegay marka shirka, dadku waxay isweydiinayaan meesha uu shirku ka dhacayo iyo ajendaha shirka iyo inta uu soconayo. Intaba waa la ii xaqiijiyey. Goobta uu ka dhacayo waa Xalane. Ajendaha shirka looga hadlayay waa doorashooyinka, abaaraha iyo adigu waxyaabo sidaasa ayaa looga hadlaya iyo in lagu daray. Inta uu soconayo waa 3 beri, sida la ii sheegay. 3 beri ayuu shirku soconayaa oo aan loo kala kacayn. Ma lagu heshiin doonaa mise waa lagu kala tegi doonaa? Waa arrin laaban oo mataqaanaa de inaan sii saadaalino macna ma samaynayso. Wax walbaa isbedeli doona, isbedeli kara. Inkastoo dadka wax saadaaliya ay leeyihiin 80% in lagu kala tago ayay u dhowdahay shirkaas, laakiin waa shir muhiim ah oo la rabo in waddanka maanta wakhti kala guuraa lagu jiraa, doorasho lagu midaysan yahay ma jiro, dagaaladii argagixisada waa la joojiyey, buuq badan baa jira, isku milan baa jira, waxyaabahaasoo dhan waa jiraan. Marka in dalka jaha loo yeelo, dhinac laga aado, wax la dhammeeyaa muhiima. Marka kolley waynu sugaynaa sida ay noqoto. Qodobka halkaasaan oga baxayaa. Qodobkayga labaad, waxaan horta halkaan caawa si weyn ugu hambalyaynayaa ugaaska guud ee beesha Tanade, Tanada Daarood ama Leelkasa Daarood, hadba sidaa u taqaanaan. Waxaan bogaadinayaa wixii ka dhacay Goldogob. Goldogob Soomaali oo dhan bay kulmisay, Soomaali.